Kulankii qiimaynta iyo abaalmarinta waaxaha dakhliga ee kastamada iyo cashuuraha beriga ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Hotel Garanhaadi ee magaalada Hargeysa. Gebagabadii kulankaasi waxaa maamulayaasha gobolada iyo degmooyinka iyo saraakiisha ka howlgasha xarumaha labada waaxood ee cashuuraha beriga iyo kastamada la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaado sharafyo, iyadoo ay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddu ay kula dardaarmeen sidii ay guntiga dhiisha iskaga dhigi lahaayeen 6da bilood ee dambe ee sanadka 2020 si looga soo kabto hoos u dhici dakhli ee uu sababay xanuunka COVID-19 iyo meelmarinta mabaadi'da barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo kulankaasi soo xidhay ayaa u mahadnaqay guud ahaan howlwadeennada, madaxda waaxaha iyo saraakiisha kala duwan ee wasaaradda, isagoo carabka ku adkeeyey in si xushmad iyo dhaqan wanaag uu ka muuqdo loola macaamilo cashuur bixiyaasha.
Waxaynu isugu nimi inaynu isqiimayno, isna waraysanno. Qiimayntii waxaa ka soo baxay inaynu soo marray 6 bilood oo aada u adag oo aynan ku talagelin, cidina aanay ku talagelin. Xanuunkan coronavirus cid sii odorostay sanadkiina soo dhaafay 2019-kii maani jirin. Dhaqaalaheennuu saameeyey, caafimaadkeennuu saameeyey, dakhliga dowladda buu saameeyey. Laakiin runtii waxaa ka muuqatay qiimayntii inaynu samaynay dadaal aada iyo aada u fara badan oo markaad eegto dhibaatada inagu timi, runtii aad odhan karto arrinkaa waynu ku guulaysanno, guul baynu ka gaadhin. Dakhligii aynu ku talagallay inaynu soo xiranno 6dii bilood ee hore, waxaynu hoos uga dhacnay guud ahaan 9% ilaa 10%.
Sidoo kale iyaguna waxaa madashaasi hadalla dardaaran iyo dhiirigelin iskugu jira ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf, agaasimaha guud Maxamed Cabdi Gurxan, xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Daa'uud, agaasimaha kastamada Maxamed Nuur, agaasimaha waaxda shaqaalaha Maxamed Axmed Weyrax iyo agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga Khadar Laas iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waaxaha dakhliga.
Qiimeynta waxay isugu jirtaa inaynu ogaano halkaynu marayno, qoonda dakhliyeedkii aanu samaysanay, aanu dhignay sanadka horraantiisii, halkaynu maraynaa, halkaynu gaadhnay, maxay naga dhiman, iyadoo sanadkan aynu ku jirnaa runtii ahaa, odhan mayno sanad ka caban mayno, laakiin sanad khayr badan ahaa, laakiin sanadihii hore uu ka duwanaayo duruuf weyn oo dunida ka dhacday, dunida o dhan saamaysay ay jirtay. Haddana Ilaahay mahadii dee markaanu aragnay dakhligaa soo saarteen ee inkastoo dee mid bilaa iyo rabood bilaa iyo mid dheeliya baa keeni jirteen, haddana kan yahay kii guud ee 6 biloodkaanu ku qiimeynaynay. Runtii waanu idinka mahad celinaynaa shaqadii iyo daacadnimadii iyo dadaalkii aad muujiseen.
Waxaan idinka mahad celinaynaa taxamulka iyo samirka runtii aynu labadaa cisho aynu gorfaynaynay wixii aynu 6 bilood ku kala maqnayn, annagoo runtii idinka mahad celinayna guulaha wax ku oolka ah ee labada waaxood ay ka soo hooyeen shaqadii qorshaysnayd 6daa bilood.
Anigu hadal badan uma kicin, kulley ammaan waad ka dheragteen, shahaado badan soo socdaan, hambalina waa laidin siiyey, Allah idinka
Wasaaradda maaliyadda waajibaadkeeda waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah diyaarinta miisaaniyadda. Miisaaniyadda cidda laga doonayo inay soo saaraan waa intiina halkaa fadhida iyo intii aad ka timaadeen ee goobaha hadda sii jooga. Waxaan idinku hambalyaynayaa cududda iyo kartida aad muujiseen inaad yacni ku guulaysataan inaad dalkan ka badbaadisaan musiibadii laga baqanayay oo ah in la waayo dakhliga.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa labada waaxood ee dakhliga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda sida adkaysiga leh, kartida leh, hufnaanta leh ee ay rabaan inay uga midho dhaliyaan yoolkooda dakhli ee wasaaradda maaliyadda u aastaysay. Run ahaantii way ku ammaanan yihiin, waxaanay niyadda ku hayaan sidaynu ognahay wasaaradda maaliyaddu waxay wasaarad ku tahay waa labada waaxood ee dakhliga. Qarankuna wuxuu qaran ku yahay oo daraska wasaaradda maaliyaddu ay qoondaysay siday marba wasaaradda maaliyaddu uga midho dhalisay ama yoolkeeda u gaadho, qarankuna qaran ku yahay.
Waxaan xusuustaa sacaadatul wasiir Habeen hore annagoo 9-kii iyo barhka xafiiska joognaa ayaanaan wada shaqaynay igu tidhi, waar soo Sacad maynu dhaafin. Yani waxaan uga socnaa waxa weeye ma kaco, wuu shaqeeya. Yani in lagugu daydo oo aad mudan tahay tusaale runtii waxa weeyaan waa waxaanu kugu mahad celinno in waaxaan aan baranno.
Xamse Geele, On Cable TV, Hargeysa.